Deegaankan ballaaran ee Ceelcadde wuxuu ka mid yahay deegaanada waaweyn oo degmada Buuloburte ay ku dhisan tahay. Waxaa jiro degmo aan tuulo lahayno ma jirto. Degmada waxaa laga rabaa tuulooyin waxaa jiro u dhow oo ay ku dhisan tahay degmadaas, oo wax walbay degmadaas u baahan tahay looga keeno. Marka waxaan markhaati ka nahay deegaankan weyn ee Ceelcadde inuu ka mid yahay deegaanadaas waaweyn ay ku dhisan tahay degmada Buuloburte. Runtii waa deegaan dadkoodu dowladnimada ay jecel yihiin, dadkoodu ay la dagaalamaan oo lagu yaqaano cadowga khawaarijta ah. Dad ku sifoobay nacaybka iyo la dagaalanka khawaarijta ayaa lagu yaqaanaa deegaankan. Waan idinka mahad celinayna. Annaga markaa imaanay degmada deegaanka Ceelcadde waxaan u malaynaya inaan u helin, sababtoo ah waxaa guddoomiye ugu dhignay nin macawiisleeho qorigiisu garabka ugu jiro, waa Yuusuf Jilibey. Marka magacaasuu caan ku yahay, maadaama ninkaasu qorigiisu garabka ugu jiro, waxa waaye qof idi ka mid ah oo idi abaabula oo diyaar u ah una heelan sidii cadowgaas laysaga dulqaadi lahaa. Waxaan hadda aan u jeednaa oo aan ka markhaati kacaynaa inaad diyaar u tihiin dhammaystirkii cadowga khawaarijta. Soo saas maa? Soo diyaar uma tihiin? Aad iyo aad idinku mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa xildhibaanka, Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir, oo runtii isagana ku howlan sidii ii sheeg dadkaanu ay isaga dulqaadi lahaayeen ama ay u dhammaystiri lahaayeen cadowgaas khawaarijta ah. Sidoo kaleeto taliyaha oo asigana dadaal badan ku jira, qof walba oo maalin wakhti ku bixiyey sidii nimankaas dhibka iyo gumaadka ay ku haayaan dadka looga dulqaadi lahay, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo. Sababtoo ah dagaalka nimankaas lagula jira waa cibaado, cibaado Ilaahay loogu dhowaana waa. Soo saas moogtiin horta inaan saas niyeysanaana laka rabaa. Xabaddaan ku ridayno, juhdiga aan bixinayno, dhididka naga imaana, geedka naxagana, waxaasoo dhan waxaa la rabaa inaan u niyeysano inay cibaado tahay. Waa aragteen degmada Buuloburte meel suuqa oo dadku ay ku ganacsadaan, saldhig ciidan uusan ku oolin, kontarool ciidan uusan ku oolin, xarun dowladeed aysan ku oolin, ayaa mid cadow oo khawaariju intuu baawur la soo dhex istaago gow isku sii. Waa suuqi, waa masaajidki. Marka nimankaasu ma waxay la dagaalsan yihiin dad gaaray raadsanaan, mase dhammaystirka ama gumaadka dadka shacabka ummadda islaamka o dhan ay la dagaalsan yihiin? Kii cibaado ku jiro, masaajid ku jiro, hooyadii ganacsanayso, yaanyada gadaysay, cid aysan la dagaalsanin male. Marka waxaana laka rabaa annagana inaan u midowno, dhammaanteen inaan u midowno sida cadowgaas isaga dulqaadi leh. Waxaa hadda ognahay in bariga inta badan maalaha jiinka maahane inta badan ay xur ka yahay cadowga. Waxaa rabnaa in meel kasta oo cadowgaas uu joogo inaan diyaar u noqono inaan uga daba tagno. Soo diyaar uma nihin? Annagana kaalinteenna nooga aadanka degmada iyo maamulka degmada Buuloburte diyaaraa u nahay inaan idinku hogaaminno, qoroga aan garabka saaranno, idin dhiiri gelinno, meeshaa joogtaan idinku imaanno, annagana diyaaraa u nahay.